Dhagaxdhiggan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Feerfeer Soomaaliya laga hirgelin doono ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, maayarka magaalada Beledweyne iyo gudoomiyaha Feerfeer Soomaaliya. Waxaana fulin doona howsha dhismaha iskuulkan oo si isxilqaan ama iskaa wax u qabsaha ku dhisi doona iskuulkan ururka Tala Wadaag oo ay wakiil uga yihiin gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte iyo Samafale Cabdulcasiis. Sida ay sharaxayso gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte oo ku hadlaysay afka ururka Tala Wadaag ee fulin doona howsha dhismaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Feerfeer Soomaaliya, islamarkaana wakiil uga ah gobolka Hiiraan ururka Tala Wadaag. Waxaana ay sheegtay gudoomiye Farxaan in dhismaha iskuulkan kadib ay dhisi doonaan Tala Wadaag xarun caafimaad.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa iskuulkii hoose ee degmada Feerfeer, anoo wakiilka ah Talawadaag. Talawadaag waa u mahad celinaynaa. Iskoolka besna ma ahan, waxaan rabnaa meel kasta ee jaaliyadda joogto reer Hiiraan in ay ka qayb qaataan dugsiga dhexe iyo masaajidka, dugsi quraan hadduu yahay. Waxaan leeyahay intaba inaad ka qayb qaadatiin oo aad dhexda u xirtiin sida haddaba iskoolkan aad dhexda ugu xirateen. Waxaan meesha uga mahad celinaynaa guddoomiye Cali Jeyte maanta kulaba ah meeshaan joogo, maayar Nadar Tabaax Maalin oo ayadana meesha ku sugan, iyo guddoomiyaha degmada Feerfeer oo garabkayga taagan. Waxaan leenahay idinkama maqnin, waa idiin imaan doonaa insha Allah tacaala. Xataa waxaan isku dayaynaa inaan MCH iyo wax usoo raadino degmada inaan ka dhisno ka haween ahaan.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeella Faarax Ciyow iyo maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa si wada jira ugu mahad celiyey ururka Tala Wadaag ee bilaabay howsha dhismaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee yeelan doonta Feerfeer Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in baahi weyn u qabeen bulshada magaalada.
Waxyaalaha meesha ka taagan ood hadda ujeedaan waa arkaysaan degmada. Waxaa laga bilaabay meeshaan galabta waa iskuulka ugu horreeyey ebed intay nooleed dhagax dhigiisii. Qolada noo timid oo iskuulkaas dhagax dhigiisa waxaa la yidhaha Talo Wadaag. Waxaa ka guddoomiyaha lagu yidhi oo wakiil hadda intuu joogaa Farxaan Cumar Carte. Waa soo dhaweyneynaa cid kastoo meeshaan wax ku taraysane, ayadaa wax isku tartay, waa soo dhaweyneynaa. Tan kaleeto meeshu waa ogtihiin siday tahay, biyo ma leh, horaan u sheegnay, wax biyaha ma leh meesha, waxbarasho ma leh, goob caafimaad ma leh, xataa wax barayfada intay qofu keensatay dadka ka iibsataa uma yaaliin. Waa wax Beledweyne ilaa meeshaan 45 kilomitira loo qaada, hadday qofta uur leedahay iyo hadday dhaawacanto iyo hadduu geed dilo, saasaa loo qaadaa. Waxaa kalood ogtihiin oo degmada ka jiro baraagaa hadda laga dayactiray, dad jaaliyadaha ka dayactiray. Siday hadda u bilaabeen Tala Wadaagoo kale ayay baraagtii ugu horreysa noo bilaabeen group oo jaaliyadoo dibadda jiro, oo ku mahadsan yihiin. Baraagtaas waa la dhameeyey, waana buuxiyeen oo waa buuxda hadda, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan filaynaa sidii hadda dadka jaaliyadda wax ugu sadaqaysteen degmada Feerfeer Soomaaliya inay haddana xoog u saaraan iskuulka dhagax dhigiisa maanta la dhagax dhigay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta aan dhagax dhignay iskuulkii ugu horreeyey. Waxaa noo dhammaaday saldhiggii, waxaa noo dhiman maamulkii degmada iyo xafiisyadoodii. Kow ma joogto. Waxaan ka codsanayaa jaaliyadaha u dhashay deegaankan inay baaqan si mugle uga soo jawaabaan. Dad waxaa dal waxaa dhisto dadkiisa. Quruxdu ma aha in la qurxanaado, gaari qurxan iyo suud qurxan la gashto. Quruxdu waa deegaanka. Fadlan waxaan iska codsanaynaa dhammaan dadka degan deegaankan ku abtirsado inay baaqyada loo diray ay kasoo jawaabaan. Waxaan u mahad celinayaa kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u dhabar adeyga asagana deegaankan inuu dhismo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo dhagax dhigay dhismaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa si wada jira ugu mahad celiyey walaalaha isku xilqaamay dhismaha iskuulkan, dhammaan dadka ku abtirsada Feerfeer Soomaaliyana ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarada magaalada.
Halkan waxaan u dhagax dhignay maanta ood aragtaan iskuulkii Feerfeer Soomaaliya. Haddii Alla idmo, qolada magacooda hadda la sheegay gabadhaani focal pointiga u tahay Tala Wadaag iyo annagu waxaan contribution geysan karno ayaan rabnaa. In maxaa la dhihi jiray, biyo sabcaha looga dhergaa, soo ma ahayn? Haddii leesu tago oo wax la wada qabsado, wax aan la qabsan karin ma jiraan. War Ilaahay baan idinku dhaariya, dhagaxii waa kaa, buurti waa taa, shaygana waadigaasuu yaallaa, oo waxa maqani waa in shamiitaa iyo xabad jiingada, intaasaa maqan. Waxaan leenahay dadku cid idiin maqani ma jirtee, Aamina Ilaahayna, aamina adinkuna, is aamina inaad wax dhisan kartaan ee dhulka dhista. Iskuulkiina waa noo dhagax dhigan yahay, waana bilaabaynaa haddii Alla idmo. Maalinba taakadii aan qaadi karnaana qaadaynaa. Hadda wax raad dowladeeda oo meeshaa ku yaalla waxaa ka jira saldhiggaa yar aan dhisnay. Galabta haddana iskuulkii aan dhisaynaa, berritana waxaan qodaynaa ceelkii haddii Alla idmo. Maalinba waxaan qaban karnaan qabanaynaa. War waxaan idinka codsanayaa adinka iyo kuwa maqanba doorkiinna inaad qaadataan dhinac kasta markuu yahay, ama ha noqoto dhinaca dhismaha, ha noqoto dhinaca horumarinta, ha noqoto dhinaca dib u heshiisiinta.
Khaalid Xumaa, Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyn.